Inta hadda aan noolahay iyo haddaa dhintaba, qof walba dhimashada xaq waaye. Wiilkii hadduu weynaado oo lacal videoga oo daawado, hooyadiisa oo saas u eg waa ku jeclahay wiilkeeda. Si maxaa waaye ciiltiraha, waxaa waaye wehelkeyga, waxaa waaye guriga markaa joogno qofka ii qosolsiiyo, qofka oo cidlada i dareensiinay inaan ku jiro, qofka mar kasta oo wehelkeyga oo Ilaahan i siiyey, alxamdulilah. Maantana dhabtay Ilaaha ii saaray, la-aantiis ma noolaan kari. Aad iyo aad u jeclahay wiilkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada barnaamijka. Saa titleka ugu soo aragteen, caawo Amiira ayaa inoo fadhido, insha Allah. Amiira, soo dhawow. Asxaabta ku jecel dhammaan maxaa leedahay?
Waa idin salaam asxaabta Adna Channel, meel kasta adduunka aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Insha Allah, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddana waxaa gudagalaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkeenana wuxuu uu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaabo oo caawa Amiira marti noogu ah. Su-aalihii aan u gudagalaynaa haddii Alla yiraahdo. Su-aasha ugu horeysa Amiira weydiin doonana waxay tahay: yaad adduunka ugu jeceshahay, Amiira?
Hooyadee, aabahee, wiilkeyga iyo walaalihii dhammaan, iyagana waa jeclahay.
Okay, mid ku toos.
Hal mid ma toosa?
Yaad adduunka ugu jeceshahay markii lagu dhahayo?
Iyagana waa jeclahay, laakiin number one hooyo waaye, aabahii, hooyadii, walaalihii iyo wiilkey, laakiin number one hooyaa ku jirto.
Number one hooyo. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, Amiira, xiriirka aad Alle la leedahay ma adag yahay?
Subxaan Allah, haa, oo adag yahay. Xiriirka Alle adi iyo Ilaahigaaga waxaa nii dhexeeyo waa xiriirka salaada iyo soonka. Xiriirka Alla la leeyahay aad iyo aad uu adag yahay, oo sii dheer tahayna sadaqo. Alxamdulilah.
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Su-aashan kale aan ku weydiinayna, Amiira, waxay tahay: hal shay oo aadan ka maarmi karin maxay tahay?
Hal shay aan ka maarmi karin?
Hal shay oo aadan ka maarmi karin.
Oo la-aantiis aan noolaa karin.
Oo la-aantiisa aad noolaa karin.
Asiim.
Ya?
Asiim.
Asiim.
Yes.
Okay, Asiim ka faalow haddii lagu dhaho, Amiira, Maxaad ku faal maxaad ugu ami haddaa lagu dhaho Asiim ka faalow oo halkan noogu soo gudbay ama Ama ha.
Ya? Asiim. Asiim waxaa waaye ciiltiraha, waxaa waaye wehelkeyga, waxaa waaye guriga markaa joogno qofka ii qosolsiiyo, qofka oo cidlada i dareensiinin inaan ku jiro, qofka mar kasta oo wehelkeyga oo Ilaahan i siiyey, alxamdulilah. Maantana dhabtay Ilaaha ii saaray, la-aantiis ma noolaan kari. Aad iyo aad u jeclahay wiilkeyga. Qof walba, hooyo kastoo ilmaha way jeceshahay, laakiinse Ilaahay ilma ano baar anoogu dhigo.
Haddii lagu dhaho
Ilaahay maaragta waxaa ka barya inta aysan Ilaahay aa siiyo. Videoganeeti maalinta video ku jirnaa leela YouTube moogtahay. Marka inta hadda aan noolahay iyo haddaa dhintaba, qof walba dhimashada xaq waaye. Wiilkii hadduu weynaado oo lacal videogan oo daawado, hooyadiisa oo saas u eg waa ku jeclahay wiilkeyga iyo ilmaha kale hadda oo Ilaahay keeno lacal. Yani nolosha intaan le maaha mugtahay. Ilaahay insha Allah walaalihiis iyo asi iyo kullina.
Okay, haddii lagu dhaho hal sano Asiim hooyaa loo geynaa, Adigana keligaaga iska bashaal hal sano dhaceey, Asiim hooyaa loo geynaa.
Hooyse? I can't Wallahi ma joogi kari la-aantiisa.
Ee hooyadaa adiga kusoo korisay maaha?
Hooyadii ani isoo korisay, I know. Hooyadii yani hadda maanta maanta Ani hooyadii maanta yani haddaa hooyo i ahaaso, hooyadii ani isoo korisay, aniga dhan isoo korisay, marka murugoonay hal mar, laakiinse ani la-aantiisa ma noolaan karinbo.
Sida adiga ay kusoo korisay.
Yani meel hadday aasanaya xitaa waxaa jeclaa inaan hore aa u wato. Nafisaa dareema markuu asa agteeda oo joogo, laakiin haddaa iga maqan yahay oo aan meel aa joogo ma raaxaysan kari, yani ma joogi karibo, yani ma qaadan kari raaxadeeda ma qaadan kari, laakiin dhinacii haddoo fadhiyo waa raaxaysan karaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha afraad aan ku weydiinayo, su-aalaha shan su-aal ay ka kooban yihiin, already saddex aan ku weydiiyey. Su-aashan afraad aan ku weydiinayno waxay tahay, Amiira, sanadka ama 2da sano soo socdo maxaa kuu qorsheysan?
Sanadka soo socda iyo 2da sano soo socda waxaa ii qorsheysan Heerka hadda aan taaganahay meel kasii sareysa, insha Allah, iyo rajooyinka aan leeyahay iyo niyadeeda, waxyaabaha aan rabo inaan heerka aan ka gaaro, Ilaahay ka barinaa inuu i gaarsiiyo. Wax adi waxaa laga yaabaa in aad wax aa qorshaysatid, Ilaahayna wax inuu kuu qorsheeyo. Waxaa rajeynaa meeshii kheyr iigu jirto iyo meeshii ii fiican inuu Ilaahay meel kheyr qabtana ii noqoto, oo anigana maaragtay haddii kheyr iigu jirtana heer Ilaahay i gaarsiiyo, insha Allah.
Insha Allah. Okay, su-aashan ugu dambeyso aa ku weydiinaya, Amiira, waxay tahay: baraha bulshada oo dhan waa la xiraa, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, laakiin midaa ku fasaxan aad dooran kartaa. Midkee aad isleedahay maanta aadan ka maarmin oo lagu dhaafay aad dooran lahayd calishaan?
WhatsApp.
WhatsApp. Baraha bulshada wixii sheegto dhan.
Hooyo iig intay kala hadlaale WhatsAppka hooy, laakiin number caadi la wici karaa maaha. Allah, wax kaloo iska dhaafi karaa, YouTube iska dhaafi karaa.
Wallahi.
YouTube ma iska dhaafi karee.
YouTube waa lagu dhaafaa.
YouTube haa hooyo, ani meelaha kale muhiim ii ahaan, laakiin WhatsApp.
Macnaha social mediaha laga hadlaya.
Social media.
Social media waxaa kamid yahay YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka, Snapchat-ka, Facebooka, something like that.
Something like that.
Yeah.
YouTube-ka.
YouTube-ka lagu
YouTube-ka la-aantiis ma joogi kari. YouTube-kana maasha Allah dad waxaa iigu jiraan oo maaragta oo garabkay taagan mar kasta oo jecel inaa maaragta oo horumar aad ka gaaro. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Shalay keliya waxaa ku gaaray 200 waxaa ahaa YouTube-ka. Yes, ilaa shalay galabtii ilaa subaxdiila waxaa ku gaaray 300. Haddana waa 300 iyo aabala jir, 300 kaliya tada ma taagni. Marka YouTube-kana wuxuu kamid yahay horumarka aa gaaray, horumarka aa gaaray oo kamid yahay, ma fahantay? YouTube-kana ma joogo kar la-aantiis. Waxaa rajeynaya inaa heerkan heer kasii sareysa inaa kasii gaaro. Dad badanna oo heerkanid igu garabsiiya markasta, walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad umahadsantihiin idinka dhanne. Marka waa kaas, YouTube aa dooran lahay.
Yeah, maasha Allah, YouTube dooran lahayd. Insha Allah, guud ahaana barnaamijkii shanta su-aalood aan Amiira aan ku weydiinayay halkaas su-aalihii iiga dhan yihiin. Amiira, ugu dambeyn bulshaweynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ku macnaha mar walba kula jecel horumarkaaga, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waa mahadsantihiin garab istaaga markasta aa garabkii aad taagan tihiin. Waxaa rajeynaa qof walba oo garab u baahan sidaas inaa u garab istaagtiin. Alxamdulilah, wallahi maanta marmarka qaar waxaa ku farxa Soomaali inaa ka dhashay, because yani waxaa oo dareema camal inaa maaragta yani isla dhalanay, waab isla dhalan, Soomaali anahay, hal diin haysanaa, hal waxaa wadanaa kasoo jeednaa bas. Laakiin waxaa aad aad ula dhacay yani saa garab istaaga iyo saa markasta maaragtay oo hadal qurux badan iigu soo qortiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa rajeynaa intaan in ka badan. Qof walbana waxaa urajeynaa guul iyo maaragta farxad iyo reenreen, insha Allah. Waa kas.
Insha Allah, asxaabta dhammaantiin inigana waa mahadsantihiin. Su-aalaheena intaasoo noogu egyahay. Dhammaan waxaa idin leeyahay, maxaa idin dhihi karaa, waa idin jeclahay le.
Waan idin jecelyahay dhammaantiina.
Insha Allah.
Yaa videogan haddaa ka hesheen, like saara. Aad aad umahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiinaba. Insha Allah, fi amaan illah. Videogan videoga xigona waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bye iyo walaalaha.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u